Jamaal, maxaa kugu dhacay? Waa markii labaadan kuu yimiday. Maxaad saa iigu galaysaa? Kaale, maxaad rabtaa inaan kula waasho? Jamaal, Jamaal, maxaa kugu dhacay? Jamaal, waa anigii, ila hadal. Waa markii labaadan kuu imanaye. Jamaal, Jamaal, ila hadal. Uma dul qaadan karo aamusnaanta intan leeg. Jamaal, hal mar un ila hadal. Jamaal, Jamaal, maad ila hadashid? Jamaal, maad ila hadashid? Jamaal, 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 waa anigii Sareedo.
Sareedo.
Jamaal, haa, waa anigii Sareedo. Allah, waa Ilaahay mahadii, waa markii u horreysuu Jamaal hadlay. Jamaal.
Sareedo.
Haa, waa anigii Sareedo.
Goormaa timi, Sareedo?
Waa kuu soo laabtay.
Waa adiga Dir Dhaba joogay, goormay soo laabatay? Qofkan ma adiga?
Haa, waa anigii, waan kuu soo laabtay.
Hadda ma Sareedaan arkayaa? Sareedo, hadda ma ii soo laabatay? Runtii maxaad i cidlaysay? Adiga la'aantaa waan murugooday. Isma dhahin Sareedaa kuu soo laabanaysa. Hadda ma runbaa? Qofkan arkaya ma Sareedaa?
Haa Jamaal, waa kuu soo laabtay. Haddana saan kuguma daawan karo. Ina mari dhar iyo xog kuu soo gadaa. Suuqaan tegaynaa, waayo uma dul qaadan karo ani inaad adisaan ahaatid.
Sareedo, waa Ilaahay maadii dad noloshada ku soo laabatay. Runtii dartaa dhibaato badan baan maray, noloshana waan ku soo silcay. Adi la'aanta haddaad ogaaleed dhibaatadan ka soo maray. Runtii culayskeeda waad yaabi lahayd. Waan murugooday, waan ooyey, haddana waxaan mahay codkayga cid dhegaystoo maqasha. Mar kasta adigaan kugu aamin jiray inaan ku arkayo. Alxamdulilah, ugu dambayn haddaan ku arkay.
Jamaal, waan ku baryaa, aamus, uma dul qaadan karo anu ooyintaada. Jamaal, ina mari, haddana waa israacaynaa, waayo saan anu kuguma fiirsan karo.
Ayayna wad.
Sareedo.
Jamaal.
Macquul maa waxaniye.
Waa Jamaal.
Jamaal, wax Ilaahay lagu xamdiyo, maasha Allah. Alxamdulilah.
Ilaahay ka sokow. Maanta inaan noloshaydii ay ii soo laabato oon saan u egaado. Adigaa sababaa Sareedo. Runtii aadna waan ugu faraxsanahay.
Wallaahi farxaddayda lama qiyaasi karo. Jamaal, waan saan ku arkayo ma rumaysanayo. Hadda adiga yaa?
Haa, yaa kale he. Jamaal, Sareedo. Waxaad ahayd marwo la qabo oo kii dirir dhawaad guurtay. Marka haddana inaad soo laabataan arkaya. Marka maxaa isbedelay?
Jamaal, shalay waan ahaa marwo la qabo, laakiin maanta ma ihi. Wiilka markii horeba anigu kuma faraxsanayn, aabba ayaa igu daray. Saasay tahay waan isfahmi weynay, gabdho kaliya waxaasaan ku arkay. Kadibna go'aan waxaan ku gaadhay inaan gebigaba warqadda ka qaato oon saa ku daayo. Alxamdulilah, iminkana waan soo kala dhammaanayba.
Sareedo, runtii horta arrinkaa kugu dhaca aad baan uga murugooday run ahaantii.
Waxaas wax weyn maaha. Hadda ani keliya waxaan ku faraxsanahay maadaamaan adiga ku helay. Adiga haddii aan ku haystana wax iga maqanba ma jiro. Farxadeedu ay dhammaystiran tahay.
Run ahaantii anigaba aad baan uga faraxsanahay. Waayo dee waxaa ii soo laabatay Sareedo. Farxad maanta taa iga weynna ma jirto. Run ahaantii Allah ka sokow aad baan kuugu mahadcelinayaa sidaad noloshayda igu soo laabatay iyo sida ay u muuqato maanta noloshayda inay ay dib igu soo laabanayso. Marka farxad taa ka weyn maanta ma jirtaba.
Ambaan kula qabaa.
Jamaal maanta uu faraxsan yahay arrinkaa dartii.
Anaa kula faraxsanahay.
Adigaana sabab u ah.
Jamaal, maanta farxaddayda lama qiyaasi karo, aad baan u faraxsanahay. Maadaama aan shalay toole guurka aan galay anaan ku faraxsanayn, maanta aad waxaan rabaa inaan adiga ani nolosha wadaagno. Markay cududeyda ii dhammaato kadib inaan noqono laba qof oo isku faraxsan.
Run ahaantii hadalkaan maanta maqlayo hadal iga farxad badan noloshayda ma maqal. Maanta Sareedadii boqoradii qalbigayga aan jeclaa oo iyada afkeeda ay ka soo baxaysa inay leedahay nolosha isla wadaagayna. Wallahi wax iga weyn malahan, aadna waana faraxsanahay, waana ku faraxsanahay labadan inaan nolosha isla wadaagno oo noqono lamaane. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii.
Marka iminkana waxaan rabaa aabba inaan kusoo baro.
Ina marhe aabbana arkaan baan rabaaye.
Inta wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku hibeeye. Inta wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku hibeeye. La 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 baby, la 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 baby. Adna arrimaheeniyo axdigeena dhowro, ana sidaad ogayd baan ixtiraam ku siiyee. Adna arrimaheeniyo axdigeena dhowro, ana sidaad ogayd baan ixtiraam ku siiyaaye. Adoo inaawilaya anna ku dhowaada, adoo ii fikiraya anna ku farxayo, ilkaan ku dhabsha. Adoo inaawilaya anna ku dhowaada, adoo ii fikirayaan anna ku farxayo, ilkaan ku dhabshaaye.
Aabbo, see tahay?
Hee aabbo macaan, waa fiicana aabbo, soo ma fiicnid?
Alxamdulilah.
Ilaahay mid.
Aabbo,
Hee aabbo macaan, wiilkan waayo weligay maan arkine, xaguu ka yimid? Bal ii sharax wiilkan, weligay maan arkine.
aabbo, wiilkan waa wiilkii aan ku tusayey.
Oo itusaysaa goorma?
Inta ku kaxeeyey wiil soo kumaan soo tusaynin.
Jamaal.
Adeer.
Adeer, alxamdu lilah washukru lilah walmulku lilah. Ilaahaygi subxaana qaadir ah oo caafimaadku siiyey Ilaahay wadaa subxaan, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Kowdhe.
Alxamdulilah.
Runtii gabadheeda khalad may lahayn.
Aad.
Sareedo, waayo sikadiis ayaan ku meeriyay. Waxay ahaataba alxamdulilah, maanta waatay iminka intayna naga tegin. Aniga ayadana waan is aragnay. Waxaan jeclaystay dhowr arrimood inaan kuu sheego.
Adeer, horta aad baan u faraxsanahay.
Good.
Aadna waad u mahadsan tahay.
Good.
Sareedo iyo adigubana waqti wanaagsan baad garabkii soo istaagteen.
Ha. Insha Allah.
Alxamdulilah, aadna waad mahadsantihiin. Marka adeer, Sareedo maanta ma arkay?
Horta Sareeda aan kuu sheego, waa tii wiil aad u fudud, wiilkii aan ku diray aad buu u fududaa, laakiinse markii ay kala tagayeen Diridhaba ay joogtay, warqadeydii ma ay soo qaadanin bay ahayd oo furiinka ah.
Dabcan.
Saaka ayaan ka wada hadlan ani adiga iyo ayada inaan nolosha aad wadaagtin, kowdhe.
Sax.
Marka dee waxaa fiican horta cududeydana hanoo dhammaato sida shareecada Islaamka ay sheegayso.
Aad iyo aad.
Kabacdi markay cududeeda dhammaato, warqadda soo qaad baan adhig, furi maxkamaday taallaa. Markiiba caro unbay isla maalintii ku soo baxday. Saaka ayay Diridhaba tagtay, warqaddii ay noo soo qaadaysaa ayadoo nabad qabana. Insha Allah Ilaahay ha noo keeno.
Insha Allah, insha Allah.
Tacaala.
Adeer, aad iyo aad baad mahadsantahay. Runtii maanta saad iiga farxisay, war iiga farxad badan intaan dunida ku noolaa wallahi ma arkin.
Ma jirto.
Alxamdulilah.
Midna aan kuu sheego, mahadda Rabbiga iskale subxaana qaadir, kowdhe. Marka insha Allah hawshiinaan galaynaa, dee saasaan isku ognahay.
Mahadsanid adeerka.
Haye adeer macaan ya.
Haye adeer.
Haye, insha Allah hawlaan galaya aniga.
Haye adeer.
Maasha Allah walaal, aad baan u faraxsanahay maanta, sababtoo ah waad caafimaad qabtaa. Xanuun badan baad igu haysay, farxaddaada waxayd farxaddayda, caafimaadkaagana waxayd caafimaadkayga. Maasha Allah, maanta aadaan u faraxsanahay, Ilaahay mahadii.
Alxamdulilah walaal, walaalkaa Jamaal soo caafimaaday, waa kana ugu dambeyn Jamaalkiisa hore kusoo laabtay. Taasna Allah ka sokow waxaa sabab u ah Sareedo iyo aabbageedi. Runtii aad bay gula dadaaleen. Dadka wanaagsanna intaan noolahay inaan baranayay lamaahan. Run ahaantii anigoo meel cidlaa jiifa oo dhibaataysan oo dhibaatay saaran tahay bay timi, dhibaatadeedii bay ka damqatay, way iisoo laabatay, noloshaydana way kusoo laabanaysaa. Waxaan rabaa arrin kalena inaan kuugu hambaliyeeyo. Aniga iyo Sareedo dhowaan waa isguursanayna insha Allah.
Maasha Allah.
Lamaanihii kala tegey waa isku soo laabanayaan.
Walaal waad iga
Alxamdulilah. Aabageedina maanta waa saragnay. Sareedo aabeed wuxuu ii sheegay in Bir Dhab ay aaday oo warqaddii wiilkii ay ka soo qaadanayso. Wiilkiina totalisba ay kala dhammaadeen, warqadda oo keliya ugu dhannayd, warqaddana way ka soo qaadanaysaa, kadib way soo laabanaysaa. Wuxuuna ii sheegay in insha Allah labadeena isu keen dari doono. Adna arooskaa waa inaad kaalin libaaxla ka qaadataa, waayo walaalkaa waa kusoo caafimaaday, jacaylkiisa wuu helayaa, farxad intaa ka weyn ma jirto.
Maasha Allah walaal, wallahi aad baan u faraxsanahay runtii, farxadda ma soo koobi karo. Hambalyo ayaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Runtii waa mas'uul kar lahay, aad bay shucuurtii u kacsan tahay maanta, maasha Allah. Arooskiina kaanil waxaan ka qaadanay, Ilaahay ha igu suma ayaan leeyahay. Saaka markay sii socotay anaa istaanka geeyey, gaarigan anaa saaray, insha Allah iyadoo nabada rajeyna inay soo noqoto. Arooskiina farxaddiina Ilaahay ha igu suma walaal, hambalyo ayaan ku leeyahay.
Adeergeed baa.
Maxaa dhacay?
Zaynab.
Hewno.
Sareeda ifka way ka tagtay.
Ma dhici karto, maxaad tiri? Igu celi bal.
Sareeda shil baabuur ay ku dhimatay.
Shil ah! Allah sareedo, Allah saaxiibaday way dhimatay. Allah saaxiibadayda qaaligaas mar dambe ma arkayo. Sareedo, saaxiibadayda qaaligaas
Noqotay.
Zainab.
Cashaqani muxuu gabay laba guu shawada jecel, god muxuu ku kala riday laba guur iskooga geerida midiriyo. Gedi dheer muxuu caalaf gacal oo man kala raray isnaa geed ku kala xiray. Gedi dheer muxuu caalaf gacal oo man kala raray isnaa geed ku kala xiray. Maxa samir ka gaaxda nasiib gaabiyaa dilay isnaa gaari waay. Maxa samir ka gaaxda nasiib gaabiyaa dilay isnaa gaari waay. Godob qaaday waayuhu annaa goni may dhigay gabaahir maygu furay. Godob qaaday waayuhu annaa goni may dhigay gabaahir ma igu.
Waxba hooyin, waa qadar Alle. Gacalisadaada ifka aad ugu jeclaad Sareed way tagtay, nooma soo noqonayso. Ilaahay ayaa jeclaystay. Ilaahay qofkuu jecel yahay adduunyada uga qaad. Maalinteediina way qorneed, soo maadan garan. Waxba ha murugoonin adeer, weli wiil yaraa tahay, mustaqbalkaagana waa jiri doonaa. Iska daa murugada. Sareedo ma laga yaabo inay noo soo noqoto.
Adeer.
Hee adeer.
Haddan bay soo laabatay. Waxaan islaa waad is guursanaysaan, laakiin qadartii baa timid, maxaan samayn karnaa? Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Insha Allah jannada ku kulmi doonaa.
Naxariistii jannada Allah ka waraabiyo. Mid kalaan ku weydiinayaa adeer.
Adeer.
Ifka waxaan ka haystay Sareedo un bay ahayd waneegada. Waxaan jeclaystay, waxaan aabba idhaahdo inaad ii noqotid wiilkayga, maadaama markii hore adeergeedii dhaysay. Waxaan jeclaystay aabba inaad tidhaahdo.
Waa ballan aabbo.
Ootintana iga daa.
Waa ballan.
Oynin, absolute mintaa oynin. Marka anigu waa ogtahay xafiis shirkad inaan leeyahay. Waxaan jeclaystay marka u horreyso waxbarashadaadii waa ii sheegtay inaad jaamacad ka qalin jabisay. Maxay ahayd waxbarashadaada?
Management.
Managementkaa soo baratay. Ani waxaan rabaa xafiiskii maaraya inaan kaa dhigo. Aniga waa nasanaya, waan ka daalay, long time ayaan waxaan ku jiray shaqada. Marka waxaan doonayaa, Ilaahay hadduu yidhaa, berri xafiiskaan ku geenayaa, xafiiskaasaan kugu wareejinayaa insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanna gabar ayaan kuu dhisayaa si ay carruur ay noogu dhasho aabaya.
Insha Allah.
Ya adeer.
Insha Allah.
Berrina xafiiskaan ku doonaa. Namare namare baba.
Jamaal.
Aabo.
Waa kan xafiiskii aan ku keenay. Waxaa tahay maareeyihii xafiiska shirkadayda. Adaa maanta mas-uul ah saan kugu sheegay. Noqo qof oo shaqadiisa ka soo baxa. Hadduu Ilaah yiraahdo xogeyntiina iminkaan u taga waa kusoo bari doonaa, shaqaalahana waad baran doontaa. Waana usii sheegay inaad meesha aad maareeye cusub aan keenayo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu barkeeyo shaqadaada. Anna waan iska warhaynaynaa, maalin dhaafaan imaadaan doonaa. Marka arrinkaas way haddana waxaan jeclaystay inaad fadhiisatid. Ii fadhiisato ale xafiiska.
Aabbo, runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaadna i garab istaagtay waqtigaan kuu baahnaa. Haddaan dhaho waan kuu mahad celina, run ahaantii middaasi oo keliya kuguma filna. Booska aabanimadii buuxisay, xaalada xunxunoon ku sugnaabaad iga garab siisay saan uga soo bixi lahaa. Marna waxaad diyaar u ahayd inaad gabadhaada aada siiso gacalisadeeda noqoto, laakiin way inaga tagtay. Allah waa inaga jeclaaday, waana ku qasbanay inaan samirno. Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiya labadeennaba. Maanta kadib waxaan ballan qaadayaa xafiiska inaan u ilaaliyo sida adigu noloshaada uga fikirtay si lamida, inaan xafiiskan horumarintiisa aan ka shaqeeyo mar waliba, kana soo qaada xafiiskayga, waayo adna booska aabbahay baad ii buuxisay. Maanta waxay ka dhimana mar haddaan adiga ku haysto ma jiro run ahaantii. Waxaadna ka fikirtay mustaqbalkayga. Aabbo, aad baad mahadsan tahay, inkastoona afkaaga mahad celin karin.
Okay, good luck. Gabadha xogeynta ayaan ula socodsiinayaa, waana ku bari doonaa. Fi amaan illah.
Mahadsanid aabbo.
Insha Allah.